بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli ikhwaani, waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaaraka Alwajiizu fi Sunna lisheikhi Doctor Saalex Shaami, xafidahu Llahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabka yaqifu lmunfaridu can yamiini limaami, qofka keligii ah, laba qof oo dukanaysa, imaam iyo ma'muum waaye. Marka ma'muumkii waxa uu istaagayaa imaamka midigtiisa oo gadaashiisa ma istaagaya, maadaama hal qof uu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu yuri: kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaaday yusali lmaqriba, maqribkii dukanaya. Faji'tu, wuxuu uri, waan imid, faqumtu can yasaarihi, bidixiisa ayaan istaagay. Qaala faaqaamanii can yamiinihi, intuu isoo qabtay xisaan dhinaca midgeed buu isoo mariyey buu yiri. Wazaada cinda Axmed: fajaaa saaxibun lii, nin saaxiibo aan lehay baa yimid markii salaadii aan bilownay kadib, fasafafnaa khalfahu, gadaashiisa ayaan istaagnay. Macnaa haddii laba qof ay yihiin way isdhinac istaagaan, midigta imaamka ayaa istaagaysaa. Hadday laba noqdaan, qof kale uu yimaado, gadaal tallaabo u qaad ama imaamka tallaabo hore u qaado. Marka labadiina marka imaamka gadaashiisa inaad ku safataan waaye. Baabun taqdiimu dacaami cala asalaati, raashinka oo laga hormariyo salaada. Can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: idaa qudima alcashaau, haddii raashinkii cashaa lasoo keeno, fabda-uu bihi, asaga ku bilaaba, qabla an tusalluu salaata almaqribi, intaydaan maqrib maxaa la idaan dukanin ka hor. Walaa tajcaluu, walaa tacjaluu, haka degdegina, can cashaa'ikum, raashinkiini haka degdegina. Wa fii riwaayatin lahumaa: idaa wudica alcashaau, haddii raashinkii macnaa habeenkii la cunaya lasoo dhigo, wa uqima asalaatu, ilama salaad cishay isku xiran yihiin, fabda-uu bilcashaai, ku bilaaba maxaa lalahay raashinka ku bilaaba. Marka maqrib waa un salaatay maqrib, cishaa, cashi, maqrib iyo maxaa la cishaa la yihahda. Inta badan salaada maqribka waqtigeeda waa uu yaryahay, mar salaada cishaa ayay u badan tahay inuu qofku maxaa lalahay. Marka waa ilahi ahlucilmigu haddii qofku hamuun ay hayso oy baahi ay hayso oo baahidaasi salaadii khushuuceeda uu tabinayo, waxa fiican in laba jeer qaato, ila salaada cishaa waqtigeeda aada buu u dheeriyay. Lakin haddii aanay baahi hayn, qofku waa uu dukan karaa, maxaa la salaad raashinkiisana waa usoo noqon karaa. Baabu salaat lmunfaridi khalfa asafi, qofka keligii safka gadaashiis ku dukanaya. Can Waabisata bni Macbadin ana rasuul lla slam ra'aa rajulan, nin buu arkay, yusallii, dukanaya, khalfa safi waxdahu, keligii safka gadaashiis ku dukanaya. Fa amarahu an yuciida asalaat, waxa uu amray inuu salaada uu soo celiyo. Culimadu ay leeyihin daa'imooda haddii keliga aad tahay oo qof aad kula fariis istaaga aad weydo, keliga gadaal maku dukan kartaa, kuma dukan karto. Waa khilaaf ahlucilmi waay. Xadiidkan wuxuu salam waxa uu soo celi. Culimada marka waxay leeyihin nusuus kalena waa soo artay oo kala duwan. Marka haddii qofku uu waayo, macnaa haddii uu waayo qof uu la istaago, hadduu keligii uu dukado, ahlucilmi wax dhibaato oo ku jira male. Baabu mowqifu limaami ida kaanuu halaatha, hadday dadku saddex qof yihiin imaamku intuu istaagaya. Can Cabdullahi bni Cutbata bni Mascuudin annahu qaala wuxuu: dakhaltu calaa Cumar bn Khadaab alhaajirati, ama barqinkiya ayaa Sayidina Cumar u imid buu yiri. Fawajadtuhu yusabixu, waxaan arkay isagoo salaad dukanaya. Faqumtu waraa'ahu, gadaashiis ayaan istaagay. Faqarabanii xataa jacalanii xidaa can yamiini, waa isoo jiiday buu ilaahu dhinaciisa midgeeda uu i keeno. Falamaa jaa, maxaa lahaaye, had markuu yimid Yarfa, nin baa yimid Yarfa la yidhaahdo, ta'khartu fasafnaa waraa'ahu, nin Yarfa ladaa yimid, saddex baan noqonay, aniga gadaal baan u noqday, Cumarna horteen u ahaa. Mar saddex qof baan ahayn, laba gadaashiisa taagan iyo hal qof. Marka sidaas ahlucilmigu ay leeyihiin. Baabu nahyi alxaaqini an yusalli, qofka kaadida iyo saxrada isku celinaya inuu dukado in la reebay. Can Cabdillahi bn Arqam annahu kharaja xaajan oo muctamiran, waa baxay asagoo xaajiya ama asagoo cimro u socda. Wa macahu nnaasu, dadkii baa la socdeen. Wa huwa yaumuhum, asagaana imaamu mar salaada la gaaro asaga dadka imaamu noqonayo. Falama kaana daata yawmin aqaama asalaata, salaata subx, maalin maalmaha ka mida salaaddii subax ayaa la aqimay. Uma isagii salaaddii aqimay, aadaamay. Uma qaala wuxuu iri: liyataqadam axadukum, marka salaada la aqimay wuxuu iri: niyow adiga soo hormar. Wadahaba ila alkhalaa, marka wuxuu aaday musqusha iyo banaanka u aaday, xaajadiisa uu soo gudanaayo. Fa inii, wuxuu yiri markii la weydiiyey, fa inii samictu rasuula Allahi sal ly slam oo yaquul oranay, nabi slam baan waxaa maqlay isagoo leh: idaa araada axadukum an yadhaba alkhalaa, qofkii haddii uu doono inuu suuliga ama musqusha uu aado, wa qaamat isalaatu, salaadiina la aqimo.
Salaada istaagto, falyabda bilkhalaa'i, ha aado oo maxaa lalahay xaajadiisii ha soo guto. Marka ahlucilmi waxay leeyihiin sababta loo mamnuucay qofku waxa weeyaan wuxuu ku mashquulaya wixii calooliis ku jiray inuu isku celiyo. Marka qof mashquulsan waayo, salaaddii marka khushuuceedii baa ka dhumaaya. Marka ahlucilmigu sida ay leeyihiin, haddii uu dukadana wax dembiya male, bis un maxaa la ajirkeedii unbaa nuqsaamay. Baabun almuxdithu yukhriju min asalaati, qofkii weysada ay ka jabto salaadii waa uu ka baxaya. Can Caaishata qaalad waxay tihi: qaala nabiyu sal ly slam waxau yihi: idaa axdatha axadukum fi salaatihi, qofkiin hadday salaada dhexdeeda xadath uu la yimaado oo weysada ay ka jabto, falya'khud bianfi, sanka ha qabsado, uma liyansarif, ha gadoomo. Misaal, safkaa ku jirtaa, salaadii baa weysada kaa jabtay. Marka ahlucilmigu waxaad tusinaysaa in sangoror ka yimid oo kaleeto, dadkuma si u maleeyaan oo kaleeto. Marka xiilaysan weeye, marka salaad saa yeel bu alay salatu wasalaam uuna leeyahay. Baabun addaahibu ila almasjidi laa yushbiku bayna asaabicihi, qof masaajidka aadaya faraha isgelin maayo. Can Kacb ibni Cujrata ana rasul sl qaala wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, axadku haddii weyse qaato oo fa axsana wuduu'ahu, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja, uu baxo, caamidan ila lmasjidi, asagoo masaajidka u qasdaya, falaa yushbikana yaday, farihiisu isgelinin, fa inahu fii salaatin buu ahaaday. Macnaa qofka faraha inuu isdhexgeliyo maxaa loola jeedaa? Haddaa faraha isgelisho qofka, macnaa qof cabath i ciyaara wey. Adna weysaa qabtaa, masaajida u socotaa, kaanaka marka ajir salaadeed baad leedahay. Marka farahaadi ha ku ciyaarin. Casharka ku xiga haddii ilana gaarsiiyo waxuu noqon doonaa salaatu aljumcati waalciidayni waalkusuufi walistisqaa. Intaan ka gaari doono waxaan kaga tegayaa fi xifdi illah jala ricaayati. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.